Xidhnow Badda Cas 24.
Wararka naga soo gaaray gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya laba beelood oo ka socday duleedka degmada Jeribe ee gobolka Galmudug. Dagaalkan ayaa wuxuu ka socday deegaanada lagu magacaabay Diiday oo 15 kilomitir dhinaca bari ka xiga deegaanada Afbarwaaqo ee bariga gobolka Mudug. Waxaana u dhexeeya laba maleeshiyaad beelood oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Dadka ku sugnaa gobolka Mudug ayaa sheegay in dagaalkan uu ka bilowday saaka aroortii hore oo ay ku geeriyoodeen ilaa sideed ruux, halka in ka badan ku dhaawacmeen oo labada dhinac kasoo kala jeedaan. Wararka ayaa sheegaya dadka ku dhintay ee dhaawacmay dhammaantood kasoo kala jeedaan kooxooda dagaalka u dhexeeyey. Dadka ku dhaawacmay dagaalkan ayaa lagu soo warramaya in loo qaaday magaalada Gaalkacyo. Labada maleeshiyada dagaalantay ayaa la sheegay inay isku haystaan, waxaanu dagaalkan yahaa mid soo laalaabtay. Ma jirin wax war oo ka soo baxay maamulada Puntland iyo Galmudug. Odayaal iyo waxgarad ku baaqay joojinta dagaalkan, waxaana sidoo kale soconaya dadaalo lagu doonay lagu joojiyay xiisadaasi dagaal. Waa Maxamed Yaasiin, Badacas 24 TV.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.